Aan ku dhigay jawiga saxee, 1000 2000 kuruska ee ruxe, ruska ee ruxe, kubkada arag waba kuwe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warna siidee hoode, maxaa ku diide? Aha, waaye isii daaya, iga fuqa, na daaya. Meel walba cadow baan yeeshay, nacam baan yeeshay. Cadowkooda waa naftaada iyo shaydaan ku helan waay taasuna. Haddaba si kasta taa soo dhawaada, muuqaalka inoo leegaraya. Waxaa barteed ugula wadaagaya heestii sanadkan ma oranayno, laakiin maalmihii ugu dambeeyey ama wiigan gudihiisa saameyn qerar macquula yeelatay waa Sharma Boy. Heestaas ayuu soo saaray maalm daqiiqadii ka hor ayuu soo geliyey. Ayada waxaynu ka bixinaynaa reaction ah ilbiriqsiyo, kadibna waxaan u gudbaynaa dadkii challenge ka sameeyey iyo siday baraha bulshada iyo TikTokta ay u qabsatay. Ahey, marka koowaad beleera daawada watan heestani.
Waxay kuwa kale qabanine qabataa, laguma degodego, cilmigee barataa, qofta ina arka weba iga qabataa.
Waxaanay dadka kala qabanin bay qabataa, laguma degdego, qoftan way iga qabataa.
Heestaasaa soo baxday. Haddaba dhammaan dhalinyarada TikTokta caanka ka ahi, heesaha Sharma Boy waa heesaha ugu daawashada badan, sababtoo ah meelihii lagu kala kicinayay ay ku qarxayeen bay tagtaa, TikTokta bay tagtaa. Bal waxaynu yaro dul istaagaynaa laba saddex qof oo TikTokta caanka ah, inanteena caanka ah, inanteena ila daawada malabo haye.
Aan ku dhigay jawiga saxee, 1000 2000 kuruska ee ruxe, kubkada arag waba kuwee raxe.
Waayahay, aad baan bartan uga salaamayaa tiktokaradeenna caanka ah, laakiinse heestani waxa ay noqotay hees rag iyo dumarba la wada qaadayo. Haddaba heesaha marka rag iyo dumar bay kala leeyihiin. Markuu ninku leeyahay waa iga qabataa qoftan waan jeclay, way inay rag oo dhan soo wada qaadaan baheed, waayo gabadh bay diraysaa. Laakiin Sharma Boy isagoo gabadh u heesaya ay dumarka heesta xitaa qaadanayaan. Way iga qabataa kubkeeda badhaadhu badhaadhadhadha de ha inaan ka daayo dumarowo, heesta idinkaa laydii qaadaye. Dadka maaragtay inamadu marka hees soo qaadaan, idinkuna dhuyuud usoo gala, eeg dhuyuud usoo gala, waa idinkaa laydii qaadaya. Dabeedna ha waa run ama diido, waxaad tirahdaan beenta waxaa ma samayno anagu ma garanaysaa. Ku soco, aynu qofka ku xiga u gudubno. Waa heestii toddobaadkan ugu saameynta badnayd. Macnaha heestaas saacado yar bay taallaa, balse half million hadday ugu yar tahay, hadday ugu yartahay wey half million, haddaanay million kaba gelinba. Bal marka waxaynu u gudbaynaa sidoo kaleeto Habi ku soco.
Aan ku dhigay jawiga saxee, 1000 2000 kuruska ee ruxe, kubkada arag waba kuwee raxe.
Sheeko kale. Heesta sababta haddaba ay ku qaraxday waxay tahay Sharma Boy TikToktiisu soo geliyey, kamisuun ahaan buu soo geliyey. Kadibna waxaa meesha ka dhacday dhegay far baa ka dhacday, ilamaayo barihii bulshada iyo dhammaan TikToktiiba ay gelgishay. Heesihiisana badanaa waa heese dhalinyaradu ay aada u qaataan, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato. Macnaha ama way jiraan, Sharma Boy lama oranayo qofkaa heesiisa wada xun yihin lama oranayo, laakiin heese waanaabaa jirta ay kamid ahayd. Macnaha horta marka dhinac laga hadlayo, saameyn bay ku yeelatay heestaasi ummadda Soomaaliyeed. Heestii ahayd "Jeebku lacag male ha loo buuxsho, shahaadadu macna male ha shaqaysto, kan kale kan kale reer hebel, kaa kale reer hebel, waa wada shan shan." Macnaha wuxuu aada u durayay mahayn waxbarashada, wuxuu durayay in gebi dadku waxay wax ku qaybsanayaan iyo dowladnimaduba gebigeeduba shan shan iyo qabiil qabiil iyo reer reer ay tahay. Dhalinyarada iyo dadka waxbartay iyo shahaadaduna aanay waxba tarayn ee qabyaaladu ka awood badan tahay. Sidaa aweedeed waxbarashada iskama daabo oo macnaha waxba ha baranine shaqaysta oy ka waday, ma garateen, intaad wax sheexaadi lahaydeen. Haddaba heesihiisa qaar saasa hadday jiraan oo wax ku ataagayo ama wax dad ku tusayo, wuu heli karaa. Laakiin waxaan lahaa mararka qaar kubka iyo intan iyo timaha iyo waxa intaad kasoo daadegto, bal saa xaggaas ku yaraday inaa dhalinyarada wax ugu yara sheegto, sida iminkaba aad heestan usoo saartay.
Aan ku dhigay jawiga saxee, 1000 2000 kuruska ee ruxe, kubkada arag waba kuwee raxe.
Horta ninkan waa abwaan ku weyraxe. Raababka caadiga ahi ereyada uu isticmaalo ma isticmaalaan. Eeg, ha yara ku waxyaaba laga yara qajaa ku jiraan, waabad ku weyraxe markuu leeyihi kelmaddaa weyrex erey u dhigma raabari soo qaatay hadduu jiro, wallahi bilahi waan dhigayaa Sharma Boy bartaasaan iskaga tuuraya. Ereyada uu soo qaataa another level, ereyo culculus. Iminka weyrax macnaha dadka in yar baa fahmi kartaa, Midda labaadna waa kelmad culus, waa kelmad weyn, waabad ku weyrixe, ku dawakhe, ku wareere, aw ya ku khalkhale, ma garanaysaa? Maga qof kale muxuu odhan lahaa? Ciyaalka xaafadda wax iska odhan lahayn kub waad ku dawakhe, waad ku dhareerine, waxba iska odhan lahayn. Marka isagu meelo yar oo cabiran buu wax ka qaataa. Marka abwaan wuu yahay, laakiin haddii la yidhahdo raabarnimadan ka deg, waa nin booska kalena u degi kara, abwaan quraa ku ekaan kara, ereyo caadiyaana ku ekaan kara. Waa sidaan isleeyahay anugu, macnaha sidaan filaya dee. Waa hagaag. Haddaba taas waa tii ugu saamaynta badnayd. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa ciidankii faraha badnaa ee shalay toole, ma garanaysaa, loo xidhay tababarka ee Gooja Cadde lagu shubay, sida bartan uga jeedaan, ila daawada.
Yaa iskiifo boodbooda ama buqa ima gaadhaan, badda jirtan saruucaysan ima gaadhaan, ama biiba baalaleesha ima gaadhaan calankayga.
Halkaas aad uga jeedaan waxaa lagu shubay Gooja Cadde, waa la wada guray, Gooja Caddaa la wada geeyey dhammaantoodba. Horena waa loo sheegay in Gooja Cadde dhammaantoodba intaasi ay tegayaan. Sidoo kaleeto Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed, wanaagga iyo dadnimada iyo walaalnimadana Allah ha tuso, shaydaanka ka dhex adeeganayana Allah ka dhex qaado. Waxaa sidoo kaleeto ina soo gaadhay iyadana aan idiin sheegayaa in caasimadii Garowe uu dagaal ba'ani ka dhacay oo gamcaha la iskula tegey, ayaa iyadana la isku haysto qabiil, reer reer, jufo jufo iyo kursi la isku haysto. Waxay is haystaa dhalinyarada ma aha, waxay is haystaa waa odayaal dhalinyarada bedeli lahaa. Waa dhalinyarada bedela. Markaad daasheen, dalkii gurateen, xil sidaa doontaan u qabateen, inta doontaan xil hayseen, ma markii aad dhalinyarada ku wareejin lahaydeen baad intii yareed ilaa waxba kamaydi tegine, waxaad ka tagteenba ma jirtee, ma intii yareed ba dhalinyarada dana usii quursanaysa? Hadday nabad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday wada dhalasho tahay, hadday wada socod tahay, macnaha kolleyba waad sii socotay, cimri kuuma hadhin, laakiin dee cimri tegay ceeb laguma sabootiye. Ka daaya colaadda iyo xumaanta iyo xiqdiga dadka dhex dhigaysa. Macnaha Puntlandna way ka socotaa. Ta Puntland hadday degtaan haddana baabuur baa Puntland laga soo guraya, Laascaanood baa ciidana keenaya. Waxaan dhegaystay khudbad ahayd: annagu Puntland ma dumino, laakiin dadka kalean duminaa. Bal Laascaanood baa meesha la dumiyaa. Waaye meesha la dumiyaaye ma maxay aday, ma Hargeysa mise waa Somaliland? Macnaha hadal gaf ah waad samayn ama ficil xun oo gaf ah waad samayn, laakiin Ilaahay kaaga tegi maayo, waa laguu qorayaa. Cafiskeeda dad la timaadana Ilaahay waa qafuur raxiino, waa kaa dembi dhaafaya. Waxaan filayaa kelmadihii gafka ahaa ee aad samaynayseen, ee aada hurinayseen, macnaha in dhexdiina ay ka dhex qaraxday. Taasi maaha mid dhalinyaradu ka sababsatay, waa mid cid kastoo aqliga garaadlay aynu odhan karno waxaa sababay waxa weeye dadka aynu u tuhunsanahay inay yihiin holdoor inahaga. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, ayagana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Markay kala qaboobaanna yaanay ku qaadanin colaad mid iyaga dhexdooda ka degtay, haddana yaanay Gooja Cadde iyo Laascaanood ka bilaabine, baltoodana ha xaliyaan. Ta Laascaanood iyo Somaliland ka socotana ha xaliyaan. Xabad waxba laguma xaliyo, qori waxba laguma xaliyo, wax alaala iyo wax dee ma garanaysaa foolxumaa oy soo kordhiso may wax wanaag ay soo kordhinaysaa ma jirto. Si kasta haataba Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Wani aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doonaan waxaad iga tiya sidaa iyo amaana Allah.